Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeenna Xismaal. Saaxiibayaal, caawa waxaan inii wadaa qeybtii labaad ee qisadii cabsida badnayd. Qaybta hore ee qisada waxay noogu joogtay markii uu Nawaaf arkay aabbihiis oo dhulka ku dhacay. Haddaba aabbihii maxaa ku dhacay? Ka hor intaana qaybta labaad bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Nawaaf waxa uu yidhi: markaan arkay aabbahii oo dhulka ku dhacay, aniga gebi ahaantayda waan argagaxay. Naftayda ayaan la hadlay, waxaan ku yidhi: naf yahay, maxaad samaysay maanta? Ma aabbaha ayaad gacan u qaaday adigoo weliga aan hadal ku soo celin? Anigoo arrinkaas la argagaxsan ayaa laba qof ii yimaadeen, waxayna bilaabeen labadaa qof inay igaraacaan si xun. Weliba gurigii ayay labadaasi qof iga eryeen. Hooyaday dhankayga ayaan soo eegay. Hooyaday waxay leedahay: walle adiga waan kugu khasaarnay maadaama aabbaha maanta gacan u qaaday. Wayna oynaysaa. Aniga waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Waxaan is idhi, xaalakanaad ku sugan tahay waa maxay? Nawaafkii maskiinka ahaa, waalidkiis amarkooda qaadan jiray, masaajidka tegi jiray, salaadiisa tukan jiray, waxbarashada ku dadaali jiray, maanta ma wuxuu isku beddelay mid waalidkii ku caasiya, mid waalidkii gacan u qaada? Aniga ruuxayga waan isla yaabay, laakiin waxaan dareemay wax walbe inay sabab u yihiin maandooriyaha aan qaatay. Hadda ma garanayaan halkaan aado. Gurigii waa liiga soo eriyey. Ma saaxiibkay baan u tagaa? Ma meel kale ayaan aadaa? Laakiin meelaan aado ma aqaan ilaa saaxiibkay Maajid mooyaane. Aniga waan soo tegey. Saaxiibkay Maajid ayaan waxaan ugu imi beertii. Maajid baa igu yidhi: Nawaafow, maanta wejigaaga welwel iyo murugo ayaa ka muuqatee, maxaa kugu dhacay niyahow? Waxaan ku yidhi: saaxiiba, war ma haysid maanta? Waxaanan weligii aan samayn ayaa maanta sameeyey. Waa maxay waxaad samaysay? Aabbahii ayaan ku afceliyey, gacanna waan u qaaday. Aabbahiina waa miir beelay, dhulka ayuu ku dhacay. Dadka xaafadda laba ka mid a ayaa soo garaacay. Hooyadayna waxay tiri: guriga iga saara. Guriga waa laiga soo eriyey. Saaxiibow, maanta qalbigayga ma fadhiyo. Khalad weyn inaan galay ayaan aaminsanahay. Marka ayuu wuxuu igu yidhi: Nawaafow, ma waxaa keliya ayaad ka welwelaysaa? Waxaan ku yidhi: Maajido, maxaad ula jeedaa? Wuxuu igu yidhi: i dhegayso, marka aad wax garaacdid, waalidkaaga aad la xifaaltantid, ogow waxaa la ogaanaya inaad nin ragaa tahay. Dadka xaafadoo dhan way kaa baqayaan, way ku ixtiraamayaan. Marka arrinka aad samaysay maanta arrin wanaagsan ayuu ahaa. Hadda kadib xataa aabbaha kugu soo degdegi maayo. Halkuu idhihi lahaa khalad baa samaysay, ma ahayn sidan inaad ku dhaqantid, ayuu igu dhiirigelinayaa inaan aabbahay marar fara badan gacan aan u qaado. Laakiin saasay tahay, annagoo meeshii taagan ayaan waxaan aragnay boolis goobtaas soo istaagay. Waxaan samaynay ayaan garan weynay, sababtaa goobtaas hadday boolisku baaritaan ku sameeyaan maadooriye ayay ka helayaan. Ilbiriqsigaas anigii Maajid waxaan go'aansannay in aan meesha si tartiiba aan uga baxno. Si tartiiba ayaan usoo baxnay. Sidaan u soconnay waxaan galnay guriga ay Nuura halkaa ka degnayd. Gurigaa Nuure ayaa degan, laakiin Maajidna dee mararka qaarkood wuu la degan yahay. Markii aan guriga gudaha u galnay, waxaan aragnay Nuura oo guriga dhex taalla, weliba fadhiga jiifta. Laakiin dhibku waxa weeye, Nuura maba neefsanaysaba. Qofku markuu hurdo ama waa inuu khuuriyaa ama waa inuu neefsadaa, laakiin waxaan is iri malaha si tartiiba ayay u neefsanaysaa. Aniga waan u soo dhowaaday, sankeeda iyo afkeeda ayaan gacanteeda saaray, laakiin wax neefa oo ka soo baxaysa ma jirto. Gabadha gacanteeda ayaan qabtay, waxaan arkay gacanta gabadhu inay balaq tahay. Marka ayaan ku yidhi: saaxiibkay Maajidow, maanta xaalkeennu xaal ma ahan. Wuxuu igu yidhi: see wax u jiraan? Waxaan ku idhi: Nuura way dhimatay. Taasi macquul maahan buu igu yidhi. Bal kaale eeg ayaan ku idhi. Isaguna wuxuu bilaabay inuu jeekimo. Wuxuu arkay inay dhimatay. Waxaan ku yidhi: haye, maxaan samaynaa? Gabadha dhakhtarka ma u qaadnaa? Waxaa laga yaabaa inay miir daboolantay. Mayuu yidhi, dhakhtar u qaadi mayno, waayo haddii aan dhakhtar u qaadno booliska ayaa halkaa noogu imaanaya, wayna qabanayaan, baxar ayaan galaynaa. Laakiin Maajid hadala kanuu igu yidhi ayay argagax gashay. Hadalkaasi wuxuu ahaa: saaxiibow, gabadhan waan hubnaa hadda inay dhimatay, sida darteed beerta ayaan ku aasaynaa, cidnana ma ogaanayso, sababtoo ah guriga Nuuro magaceeda ayuu ku kiraysan yahay. Marka saaxiibo, arrinkaa garab igu sii. Waxaan ku yidhi: Maajidow, maad inaga daysid, baxar baa ku geli karnaa. Ha baqin buu yidhi. Haddii aan laakiin gabadhan dhakhtarka u qaadno, ogow boolisku annaga gacantaynu ku dhigayaan, baxar ayaan gelaynaa. Waxaa la dhahayaa haddii la rabo ay gabadhani dhakhtarka markaa geyno la dhaho de waa meyd, annaga ayaa dushana laga saaraya. Waxaa la dhahayaa idinka ayaa dilay Nuura. Hadda.
Gabadhan wax waalida ma haysato, gurigan aniga ayaa u kareeyey, magaceeda ku kareeyey. Haddii aan gabadhan aasno, cidna soo dabagelaysa, cid xarumaha booliska tegayso isweydiinaysa ma jirto. Marka gabadha aan beerta ku aasno. Waayahay baan ku idhi. Marka anigii Maajid waxaan bilownay gabadhii inaan kiish ku ridno. Kadibna xilliga habeenkii ahayd ayaan sugaynay wakhtigu ilaa uu xilli dambe ka noqonayo mugdi. Waan iska sugaynay. Markii mugdi noqotay aan isniri alleele, qof allaale waa uu seexday, cid walboo beertan dalxiis u soo aada ama u timaada way seexatay, ama ciddii joogtayna way ka tagtay. Gabadhii ayaan meydkeeda soo qaadnay, beerta meel ka mid a ayaan qodnay qodnay, kadibna halka ayaan ku aasnay ayadoo kiishkeeda ku jirta. Xataa kiishka kama saarin. Hog ayaan qodnay, hogta ayaan kadibna ku ridnay, ciiddii ayaan ku daboolnay. Waan iska soo noqonnay, waxaan nimi gurigii. Laakiin aniga waxaan ka baqayay fadeexad inay dhacdo, arrinkaa la ogaado, anigana aan xabsi galo, khalaas. Laakiin noloshaydu way xumaatay. Ashyaashan aan samaynayo muddo 4 bilood ka yar ah ayaan ashyaashan oo dhan ku dhacay: inaan qof meydkiis qariyo, inaan maandooriyo barto, inay noloshayda dhan sidaa isku rogto. Walaalahayga aniga ila dhashay dugsigii way ka baxeen oo way dhammeeyeen, anigana mustaqbalkaygii sidaas ayuu mugdi ku galay. Saaxiibaday qaar aan mararka qaarkood isku galaaska ahayn, isku xaafadda ahayn, markay weydiiyaan oo dhahaan, "Nawaafo, maxaad qabataa?" Waxaan ku dhahaa, "Caasimadda ayaan ka shaqeeyaa, howlo ayaan qabtaa." Dee wax shaqo aan qabta ma jirto, keliya maandooriye ayaan isticmaalaa, shaqadayda waa intaa. Saaxiibada waxay ku dhahaan, "Waxbarashada maxaa u joojisay?" Waxaan ku dhahaa, "Shaqo ka fiican ayaan helay," waayo arrinkaa waa isku asturaya, hadda shaqo ma haysto. Keliya saaxiibadii arrinkaasaa ka dhaadhicinaya si aan isaga dhigo nin sharaf leh. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid ah, annagoo guriga isla joogna, saaxiibkii Maajid waxaa soo wacday Arwa. Waxay ku tiri, "Maajidow, baryahan Nuura ma aysan imaan jaamacadde, maxaa ku dhacay? 2 asbuuc way ka maqneed jaamacadda, gabadha maxaa helay?" Aniga markii Nuura imaan weyday waxaan isiri gabadha dhibaato ayaa ku dhacday. Maajid wuxuu ugu jawaabay, "Walaashay Nuura aad bay u xanuunsan tahay, waa tacbaan, guriga ayay joogtaa." "Ma gurigay joogtaa?" "Haa, guriga ayay joogtaa." "Waaye hadday saas tahay, aniga ayaa u imaanaya mar dhow. Saaxiibtay dhibka haysta waan la qaybsanayaa. Hosbitaal ma geysay?" "Haa, hosbitaal waan geeyey, dhakhtar walba dawooyin ayuu usoo qoraa, laakiin waxba kama taraan. Dhib ma leh, aniga isku dayi doona inaan saaxiibtay kaxeeyo, hosbitaalada ugu wanaagsan geeyo, Maajidow." Maajid baa ku yidhi, "Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Arwa, sidaad mar walba walaashay u garab taagan tahay." Arwa marka waxay u malaynaysaa Maajid iyo Nuura inay walaala yihiin. Nuuro ayaa ku tiri, "Maajid waa walaalkay," maadaamuu Maajidda wax badan u qabtay, uu caawiyey. Si darteed Arwana run ayay u qaadatay. Maajid ayaa ii yimi oo yidhi, "Saaxiibu, Arwa arrinka ayay tiri, maxaan samaynaa?" Waxaan ku yidhi, "I dhegayso, Arwa taliyo ciidan baa dhalaye, hadda baxar ayaan ku jirnaa. Haddii guriga timaado oo Nuuro ka weydo, dee annaga ayayna soo dacweynaysaa." Maajid baa yidhi, "Nawaafoo, i dhegayso, Arwa way imaanaysaa. Waxaan u sheegay inay xaqiiqo yihiin ayay moodaysaa, anigana way igu kalsoon tahay. Laakiin si kastoo taliyo ciidan u dhalay, dhib ma leh, ayadana waan ka takhallusaynaa. Saaxiibteed Nuuro meeshaan ku aasnay ayaan ayadana ku aasaynaa, cidnana ma ogaanayso." "War Maajido, maad waalan tahay? Gabadhan taliyo ciidan baa dhalay. Haddii aan gabadhan dilno, ogow taliyaha ciidan naga daba hari maayo, baaritaanuu samaynaya, wax walbuu ogaanaya." "War may may, habaqin," buu igu yidhi, "waxaasoo dhan taliyuhu ma ogaanayo, sababtoo ah gurigan yaa ku diiwaan gashan? Waa magaca Nuuro ayaa ku diiwaan gashan oo ku kiraysan. Anigay Nuurana inaan wax wadaagno in yar ayaa og oo Arwaya adigaa ka mid ah, yacni inaan Nuuro anigu caawiyey, cid kaloo og ma jirto. Se darteed halka haddaan ku aasno, xataa haddii baaritaan la sameeyo, guriga la yimaado, keliya Nuuro ayaa la baarayaa. Dee Nuurana mar hore ayaan dilnay, se darteed cidna ogaanaysa ma jirto." "Waayahay," baan ku yidhi, "saaxiib, waa qorsho fiican." Aniga shayddaanka iga adkaaday. Saaxiibkii Maajid qorshuhu keena ayaan ku raacayaa, anigana qorshaha waa ku raacay. Markaa Maajid wuxuu yidhi, "Qolka fadhiga ayaan si fiican u habaynaynaa, ha la dareemo qolka fadhiga inuu yahay qol habaysan oo qof jiifo camal." Se darteed qolkii ayaan hagaajinay, waa nadiifinay, maandooriyihii dhan baa ka kala ururinay. Markaan qolka hagaajinay, ilbaabka ma xirinoo si tartiiba ayaan u riixnay. Kadibna anigaiyo Maajid laba qol ayaan kala galnay. Maajidna qol buu galay, anigana qol baan galay. Salaadii makhrib kadib Arwa ayaa ilbaabka soo gargaraacday, laakiin waxaa aragtay ilbaabku inuu riixan yahay. Se darteed way soo dhaaftay, gudaha ayay soo gashay. Markii gudaha sidaa usoo gashay, qolkii fadhiga ay sidaa usoo fadhiisatayba, wuxuu bilaabay Maajid inuu leyrka damiyo. Wuxuu ka dhigay inay korontadu tagtay camal.
Kadibna mugdi markay noqotay, anigii Maajid midba qolkiibuu ka soo baxay. Arwo ayaan isku qabannay. Kadibna waxaan bilownay inaan garaacno. Sidaan u garaacaynay, Maajid leyrka ayuu daaray, laakiin Arwa ilaa waqtigaa way neefsanaysay oo way nooleed. Marka ayaan ku idhi, "Maajidow, xaggan maan kaga tagnaa?" Maajid ayaa yidhi, "May, may, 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 halkan haddii aan kaga tagno gabadhan baxar baa ku gelaynaa." Aniga iyo Maajid oo isla doodayna oo dee fikirkayga ana isbedelay, aan leeyahay niyahow gabadha yaanan dilin, gabadha aan iska fasaxno, ayaa taleefanka Arwa ayaa soo dhacay. Taleefanka Arwana waxaa soo wacay aabbaheed. Markaa Maajid baa yidhi, "Haye, hadda waad u jeeddaa, aabbaheed ayaa soo wacay. Aabbaheed haddii aan gabadhan fasaxno, aabbaheed bay la hadlaysaa, wax walbay u sheegaysaa, annagana waan la qabanayaa, maxkamad baan la saarayaa, dembigii Nuurana dushaan laga saaraya, idinkaa dilay baan la dhehayaa. Marka saaxiibo, adiga hadda wax walba waa ila wadaagtahaye, arrinkan aan wada xalino. Haddii kale kiiska labadeen waa isla gelaynaa, laakiin haddaan gabadhan isdhaafino cidna soo dabagelaysa ma jirto." Marka Arwo ayaan qabannay, waan dilnay. Maajid ayaaba weliba 20 meelood midi kaga dhuftay. 20 meelood markuu midi kaga dhuftay, gabadha jirjir ayay u dhacday, way dhimatay. Kadibna waan soo qaadnay, meesha aan Nuura ku aasnay hog ku agdhow ayaan qodnay, halka ayaan ku aasnay. Kadib ayaan ku idhi, "Haye Maajidow, hadda maxaan samaynaa?" Maajid ayaa yidhi, "I dhegayso, meeshan waan iskaga tegaynaa, saxaraaga weyn ayaan aadaynaa, waayo waxaa dhici karta halkan inay ciidan yimaadaan, baaritaan lagu sameeyo, ina soo bixi." Gaarigii Maajid ayaan soo kaxaysanay, waan isa soo raacnay. Sidaan usoo soconnay saxaraaga ayaan soo aadnay, saxaraaga ayaan fadhiisanay. Saxaraagaasi waa bariga caasimadda. Maajid ayaa igu yidhi, "I dhegayso, haddii aan waddankan sii joogno waxaa dhici karta inay boolisku baaritaano saa'idaa sameeyaan, kadibna nala ogaado, annagana gacantana lagu dhigo, waayo gabadha aan dilnay taliyo ciidan ayaa dhalay. Taliyaha ciidankana ilaa inta uu ka helayo cidda gabadhiisa dishay ma fadhiisanayo. Waa nin ciidana, baaritaanada si fiican buu u yaqaanaa. Marka haddii aan dalka sii joogno, siduu noo baaraya gacanta inuu nagu dhigo way dhici kartaa. Saa darteed saaxiibow, dowladdan waan ka tegaynaa, mid ka mid ah dowladaha nagu hareeraysan ayaan aadaynaa, weliba xakuumaddeedu ay tahay daciif. Haddii aan aadno dowlad xakuumaddeedu quwi tahay, waxaa dhici karta dowladda kale inay la soo hadasho, markabana lasoo qabto, dib waddankana loogu soo celiyo. Laakiin dowladda xukuumaddeedu daciif tahay, dadkaa ku dhex dhuumanaysaa, ciidanku awood saa'ida ma leh, isla markabana lama soo qaban karo. Dad dadkaa ka mid ah ayaan iska dhigaynaa. Marka dowlad ayaa jirta noo dhow, dowladdaas waxay noo jirtaa 1200 oo mitir. Laakiin saaxiibo, aan aadna ma xumee, haddii aan halkaa aadno yaa ina hagaya? Ilee waddo loo maro ayaa jirta dowladdaas, waddadaa ma taqaanaa?" Wuxuu yidhi, "May, ma aqaani, laakiin si aan halkaa u aadno lacag fara badan ayaan u baahannahay." Waayahaye, lacagtaan u baahannahay xaggee ka keennaa? Wuxuu yidhi, "Dhib ma leh, way fududahay, waan xalinaynaa, tuugo ayaan noqonaynaa, waan soo xadaynaa, meeshaa rabna aan jabsanne, meel uun ayaan jabsanaynaa." Wakhtigaa xilli hore ayay ahayd, maalimahaasna siisi kaamirooyinku aad bay u yaraayeen, wax ilaaliya meelo yar uun bay ku xirnaayeen. Marka saaxiibkii Maajid waxa uu yidhi, "Waxaa jira mid aan saaxiibanahay oo ka mid ah dadka dadka tahriibiya, aadna u yaqaana waddooyinka waddankaas aan dowladdan u tegayno laga galo." Waayahay baan ku idhi, noola hadal. Taleefonka ayuu la soo baxay, saaxiibka ayuu wacay. Saaxiibka magaciisa Fu'aad ayaa la dhahaa. Fu'aad ayuu la hadlay, wuxuu yidhi, "Fu'aadow, waxaan u baahnahay inaad dalkaana geysid, anigii mid kaloo saaxiibkii ah, ee meeqa ayaad nagu geynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Idhegaysta, haddii aad rabtaan halkaa inaan ina geeyo, waxaan inaga baahnay lacag gaaraysa 10,000 ayaan inaga baahnay inaad siisaan, yacni $10,000." Waayahay baan ku nidhi, laakiin Maajid baa yidhi, "Waa qaaliye, maad hoos nooga dhigtid?" May buu yidhi, "Hoos ma jirto, haddaad rabtaan inaan halkaa ina geeyo lacagtaa isiiya, haddii kale iska jooga waddankeenna." Waayahay Maajid baa yidhi, "Waan ku siinaynaa lacagtaa, anaa dibkaa la soo hadli doona." Maajid baa igu yidhi, "Saaxiibow, ninku $10,000 buu nooga baahan yahee, hadda xalkeen waxa weeye inaan caasimadda ku noqonno, meelahan isleenahay alleyle lacag ayaa ku jirta, inaan meelaha jabsanno." Waayahay baan ku idhi Maajid. Markaa Maajid booskoolad ayuu haystay, booskooladiis ayuu la soo baxay, dhinaca ayuu soo gashtay, kadibna caasimaddii ayaan kusoo noqonnay. Markaa waxaan dooranay mid ka mid ah xaafadaha cusub ay dadka taajiriinta ay degaan. Wakhtigaa dadku sidaa uma aqoonin in bangi lacagta la dhigto. Badanaa dadku lacagta waxay ku keydsan jireen guryahooda, subermarketyada ayaa la dhigan jiray, sanduuqyaha qaar lagu xidhi jiray, qaarna kiishash ayaa lagu guri jiray. Marka anigii saaxiibkii Maajid xaafadda taajiriinta ayaa nimi. Kadibna Maajid ayaa waxaan ku yidhi, "Maajidoo, ha ilaawin inaan shalay cid dilnay, se darteedna ay dhici karto boolisku inay nagu daba joogaan."
Wuxuu yidhi, dhib maleh, intaysan boolisku arrinkan baaritaan adag ku samaynba magaalada waan iskaga baxaynaa, lacagta uunbaa qaadanaynaa. Haye ayaan ku idhi. Saacaddu markay ahayd 11-ka habeennimo ayaan waxaan bilownay mid ka mid ah subermarketyada aan aragnay inuu waardiyaasha goobta waardiyeynaya inuu ka fog yahay, yacni waardiyaha goobta waardiyeynaya inuu ka fog yahay subermarketka ayaa si tartiiba ah qafilkiisa ayaan bilownay inaan u jabsanno. Kadibna gudaha ayaan u galnay. Qol subermarketka ka mid ah oo kaydka ah ayaan haddana qafilkiisa sii jebinay, gudaha ayaan u galnay. Qolkaa waxaaba ku aragnayba kiish jawaan ah oo lacag fara badan ay ku jirto. Markii aan lacagtaa helnay waan faraxnay, isla markii waan soo qaadanay, gaariga ayaan ku soo ridanay, kadibna meesha ayaan iskaga soo cararnay annagoo isleh hadda wax dhib ah kuma sugnidin, waa inaad Fu'aad la hadashaan, arrinkana u sheegtaan. Dhanka bariga ayaan soo aadnay. Dhanka bariga markaan soo aadnay waxaanba aragnay gaari boolis oo nadaba jooga. Marka ayaan ku yidhi, Maajidow, alleele waad aragtaa, baxar baan ku jirnaa, booliska hadda wayna daba joogaan, mar dhow waxaan u malaynaya inayna qaban doonaan. Maajid baa yidhi, waxba ha welwelin, marnaba lagama yaabo inaan anagu isdhiibno, si kastay boolisku noo soo dabagalaan. Markaa Maajid wuxuu bilaabay gaarigii inuu xawaare sare ku kaxeeyo. Taleefankiis ayuu qaatay, Fu'aad ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi, Fu'aadow, halkee joogtaa? Fu'aad baa yidhi, meeshaas iyo meeshaa waa inaad igu timaadaan. Yacni goob saxaraaga ka mid ah ayuu Fu'aad nagu ballamiyey, weliba saxaraaga dhanka bariga ka xiga magaalada. Markaa saxaraaga ayaan soo aadnay. Sidaan u soo soconnay goobtii uu noo tilmaamay Fu'aad, Fu'aad wuu taagnaa. Markaan Fu'aad halkaa ku aragnay, Maajid wuxuu bilaabay gaariga inuu kala leexiyo. Waxaan ku yidhi, Maajidoo, xaggee gaariga wadaa? Waxa uu yidhi, booliska ayaan iska dhigayaa ku noqday magaalada, sababtoo raadkeenna ayay soo raacayaan, hadday raadkeenna soo raacaanna wayna qabanayaan, marka gaariga waan ka fogeynaynaa halkan. Marka wuxuu bilaabay gaarigii waddadii uu Fu'aad taagnaa inuu ka fogeeyo meel fog oo dhanka magaalada. Markuu gaariga geeyey ayuu yidhi, inaga deji gaarigii. Gaarigii baan ka degnay, kiishkii lacagta ayaan soo qaadanay. Sidaan u soconnay Fu'aad ayaan u nimi. Fu'aad ayuu ku yidhi Maajid, lacagtaada waan ku siinayaa ee waa inaad ina kaxaysaa. Fu'aad markaas wuxuu yidhi, aawa lacagtii? Maajid kiishka ayuu furay, lacagta sooma jeeda, halkan ayay ku jirtaa. Markuu Fu'aad lacagtaa arkay waa uu yaabay, sababtoo lacagtaasi lacag aad u fara badan ayay ahayd. Marka ayuu yidhi, gaariga soo fuula. Gaariga ayaan fuulnay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu gaariga nagu kaxeeyo. Waxa uu bilaabay inuu aado dhanka koonfureed ee caasimadda. Gaariga xoog ayuu ku waday, laakiin waxaan arkay Fu'aad inuu lacagta soo eegayo. Kiiska Maajid uu tusiyey ee lacagta ah malaayiin lacaga ayaa ku jirtay. Fu'aadna malaayiinta lacagta ayuu ku arkay, lacagta ayaa damac ka galay. Marka siduu noo waday noo waday, markuu gobol fogna geeyey gaariga ayuu istaajiyey Fu'aad. Kadibna waxaan ku idhi, Fu'aadow, gaariga maxaad u istaajisay? Dhib ma leh ayuu yidhi. Gaarigii si tartiib uga degay, xagga dambe ee gadaal gaariga ayuu furay, kadibna wuu soo laabtay. Aniga xagga dambe ee gaariga ayaan ku jiray, shirka hore waxaa fadhiyey Maajid. Daaqadii dambe ee gaariga ayuu iga furay, kadibna bannaanka ayuu isoo tuuray. Waan yaa, waxaan ku idhi, Fu'aadow, maxaa dhacay? Laakiin waxaan arkay inuu haysto qori aad u weyn. Qoriga aadka u weyn ayuu madaxa igaga qabtay. Kadibna Maajid ayaa qayliyey, war Fu'aad, maxaad samaynaysaa? Fu'aad ayaa yidhi, i dhegayso Maajidow, kiiska lacagta aad haysatid waa inaad igu soo wareejisaa, haddii kale saaxiibkaa iyo adigaba bartan ayaan inagu dilayaa, ee kiiska waa inaad keentaa. Maajid ayaa yaabay oo ku yidhi, Fu'aadow, adigu ma waxaad hadda halkan noo keentay inaadna khiyaamaysid? Wuxuu yidhi, haa, lacagtaa inaan qaato ayaa muhiimaddeedu tahaye, lacagtaa igu soo wareejiya, haddii kale carruuray halakan ayaad ku dhimanaysaan. Markaa Maajid waxa uu bilaabay sidii carruurtii inuu ooyo. Wuxuu yidhi, oohinta badan iska daa wiilow, lacagta igu soo wareeji. Aniga aad baan u shallaynayaa, waxaan ka shallaynayaa sababta aan waxaan oo dhan u sameeyey, sababtoo ah markii hore gabdha ayaan soo dilnay, soo baxsada ayaan isniri, laakiin hadda mid kaloo halaag ah ayaan gacanta u galnay. Anigii maskiinka ahaa, shaqsiga wanaagsan ahaa, salaada tukan jiray, waalidka ixtiraami jiray, waan isbedelay. Noloshan maxaa kuu soo arkay? Markii aan xarigga Ilaahay ka fogaaday ayaa dhibaatadoo dhan kulansaday. Haddii aan xarigga Ilaahay adkayn lahaa, waalidka addeeci lahaa, waxaan oo dhan iguma dhaceen. Waa xilli ay shallayto iyo qoomamayn aynan waxba ii tarayn, xabadna madaxa ligaga hayo. Marka Maajid intuu eegay Fu'aad wuxuu ku yidhi, Fu'aadow, Ilaah bay ka tahay inaan lacagtan kugu soo wareejiyo, kuma siinayo. Marka ayuu yidhi, haddii aadan isiinayn, adiga ruuxaaga ayaan kaa takhalusayaa. Marka wuxuu bilowbay Fu'aad inuu xabaddii aniga igu hayay, qoriga igu hayay, inuu la sii jeesto, uu Maajid u jeediyo. Maajid ayuu bilaabay inuu qoriga ku qabto.
Waxa uu yidhi, Maajidow, kiiska waa inaad siisaa, haddii kale Maajidow adiga waan kaa takhallusaya oo waan ku dilayaa. Marka aniga markaan arkay Maajid isagoo xabadda ku qabtay labada lugood oo Fu'aad ayaan qabtay, waan la kacay. Fu'aad markaa af af ayuu u dhacay, qorigiina wuu ka faniinay, laakiin Maajid markiiba baskooladiis ayuu la soo baxay, kadibna madaxa ayuu laba xabo wuxuu kaga dhuftay Fu'aad. Marka ayaan ku idhi, Maajidow, maxaad samaysay? Ninkan maxaad inoogu dishay? Wuxuu yidhi, ninkan maxaa inoogu dishay baad leedahay? Haddii aanan isaga dilin, soo ma ogid annaga ayuuna dili lahaa. Anihu intay goorgoor tahay waa inaan xaggan iskaga baxsannaa. Laakiin dhibku waxay tahay ninkan Fu'aadaa isagaa na hagayey, isagaa noo garanayay dowladdaan u soconno waddada loo maro, laakiin annagu meeshaan ku sugannahay ma naqaan halkay tahay, ma garanayno waddada loo maro. Dowladdii aan Fu'aad niri negey, Fu'aadna waa uu dhintay, waan lunsannahay, hadda meelaan u kacno garan mayno. Labadiina waan is eegnay. Waxaan ku yidhi, Maajidow, maxaa xal inoo ah? Maajid ayaa yidhi, hadday saas tahay saxaraaga ayaan qaadaynaa, laga yaabaa inaan waddo helno. Kadibna gaariga soo gal buu igu yidhi. Gaariga ayaan galnay. Wuxuu bilaabay Maajid inuu gaariga istaaro. Kadibna waxaan bilownay inaan saxaraaga iska dhex soconno, meelaa u soconno ma garanayno. Laakiin cabbaar markaan soconnay, Maajid ayaa igu yidhi, haddii aan sii soconno waxaa dhici karta in aan meelaa u soconno garan weyno oo aan khalad weyn galno, kadibna halkaan u baahnayn inaan magaalada aadno, yacni waddanka aan aadno, inaan kasii fogaano. Sa darteed xilligan waa habeen, waan iska nasanaynaa. Subaxdii markay qoraxdu soo baxdo baa waxaa dhici karta waddooyinka inaan si fiican u kala aragno, marka subaxdii ayaan baxaynaa. Waayahay baan ku idhi. Markaa Maajid gaariga ayuu joojiyey. Aniga markaa waxaan is idhi gaariga dhankiisa dambe waa inaad seexataa, laakiin waxaan dareemay gaariga dhankiisa dambe waxyaalo fara badan oo ku jira. Xagga dambe ee gaariga ayaan furay oo waan eegay, laakiin waxaan arkay in uu ku jiro kiish, kiishkaasoo aad u weyn. Kadibna kiishka ayaan furay, laakiin kiishka hub ayaaba ka buuxaba, booskoolado, qoryo waaweyn, qoryo dhexe. Waxaan markaa dareemay ninkan Fu'aad ah inuusan annaga keliyana tahriibinayn oo hub sharci darre ah tahriibinayay, rabina waddankaas uuna geynayo inuu hubkaa geeyo. Hubkaasina waa hub mamnuuc ah, haddii dowladda booliskoodu gacanta ku dhigaanna dee annaga waana la xirayaa, hub sharci darraa inaan waddanka soo gelinaan lagu eedeynayaa, sanado fara badan baan lagu xukumayaa. Marka aniga waxaan bilaabay inaan u yeero Maajid. Maajidow, kaale, hubkan eega. Maajid baa soo kacay. Maxaad aragtay? Hubkan eega. Hubkan maxaan ku samaynaa? Booliska ma u dhiibnaa? Maajid baa yidhi, may, hubkan waan qaadanaynaa, hadday noo suurto gasho aan waddanka helno wadda aan ka galnayna dee waan iibsanaynaa, hubku lacag ayuu ku fadhiyaa. Haddii kale aan isdhahno allele booliska inagu qaban karaana dee meel baad ku qarinaynaa. Waayahay baan ku idhi. Markaas sidii loo socday, xilligii subaxa ayaa la gaaray. Xilligii subaxa markii la gaaray, waxaan aragnay gaariga rasaastii uu tuurayey ninkan ah Maajid in mid ka mid ah gaariga ay ku dhacday meesha biyaha, biyahana ay sii daynayso. Markaa naxdin, gaariga hadda ma dhaqaaqayo, maxaa xal noo ah? Laakiin nasiib wanaaga gaariga biyo ayaan ka dhex helnay. Meeshii biyahana mara yar ayaan gelinay, kadibna bac yar baa lasii gelinay, isla markaasna gaariga biyo ayaan ku shubnay. Markaa Maajid wuu carooday, hub buu la soo baxay, aniga ayuu madaxa igaga qabtay. Wuxuu yidhi, wiilow, adigaa waxaan oo dhan sabab u ah. War aniga sidee sabab uga ahay? Adigaa dhibkan oo dhan geystay, adigaa gabadha Arwa aa dilay, adigaa ninkaa dilay, eedhegayso madaxaad iga cuntay, adigana waan ku dilayaa. Marka waxaan dareemay wiilku inuu maandooriye u baahan yahay, maadaamuu markii hore maandooriye uu la qabsaday. Maandooriye haddii qofka la qabsadayna markuu waayo madax xanuun baa ku dhaca, waxyaala halisa ayuu samaynayaa. Marka gaariga dhexdiisa ayaan bilaabay inaan ka raadiyo maandooriye, laakiin nasiib wanaag kiish ayaan helay. Kiishkaa maandooriye ayaa ku jiray. Maandooriyihii ayaan u keenay Maajid, maandooriyihii ayuu qaatay. Markuu maandooriyihii qaatay ayuu wuxuu bilaabay inuu maskaxdiisa dejiyo, uu fakaro. Wuxuu yidhi, wiilow, gaarigeena soo saara. Gaariga ayaan soo kaxaysanay, laakiin gaarigii meeshii biyuhu ka daadinayey biyihii ayuu ka daadiyey. Kadibna gaarigii wuu istaagay, wuu kululaaday, wuu dhaqaaqi waayey. Maajid ayaa yidhi, gaarigan ma sii saarnaan karno, wuu kharaabay, meesha biyahana de waxaan celin maayaane, waa inaan gaarigan ka degnaa. Marka waxaan bilownay in aan gaariga hub kaga tagno. Keliya laba booskolodood ayaan kiiskii hubkaa ka qaadanay. Sidoo kale kiishkii lacagta ahaana waan soo qaadanay, waayo haddii aan hub fara badan qaadanno dee culayskooda ma xamili karno oo lama sii lugayn karno maadaamaan lugaynayno. Marka kiishka lacagta ayaan qaadanay iyo labada baskolood, waa iska soo lugaynay. Kiishka lacagta ana anigii Maajid ayaa isku dhiidhiibaynay, laakiin meelaan u soconno ma garanayno, waan iska soconnaa uun. Sidaan u soconnay u soconnay ayaa hal mar waxaa naga soo horbaxay meel teendha ah. Meeshaa teendhada gaari ayaa yaalla.
Marka ayaan faraxnay anigii Maajid. Maajid baa igu yidhi, "Idhigayso, adigaa wejigaaga maskiinnimo ka muuqataaye, mid samee, mid haraadsan iska dhig, una tag reerka, kadibna wax ka codso, kadibna gaarigooda si tartiiba igu caawiya, magaalada igu geeya dheh, kadibna gaariga sida ayaan uga qaadanaynaa." Waayahay baan ku idhi. Marka aniga waan soo tegey, sidaan u soo socday teendhadii meesha ka taagneed iyo gaariga oola ayaan soo aaday. Anigoo iska dhigaya oo matalaya mid gaajaysan oo haraadsan ayaa dhanka teendhada usoo dhaqaaqay. Booskooladii gees ayaan ku qarsaday. Markaa wiil dhallinyara ayaa arkay. Wiilkaa dhallinyarada markuu arkay uu iga naxay, dhankayga ayuu usoo orday. "Maxaa kugu dhacay?" "Waan haraadsanahay," baan ku idhi, "walaal, saxaraaga ayaan ku lumay, garab isii." Wiilkii gacanta ayuu soo qabtay, teendhaduu isoo geliyey, kadibna biyo ayuu ii keenay, timir ayuu ii keenay, cunto ayuu isiiyey. Aabbihiis ayaa meesha la joogay. "Maxaa ku helay? See ku luntay?" Waxaan ku yidhi, anigii saaxiibkay baa saxaraagan waxaan usoo aadnay damaashaada. Saaxiibkay meeluu aaday ma garanayo, jiha kale ayuu qabtay. Anigii isaguna waan isweynay. Sa darteed sidaan u socday teendhadan ayaan arkay, markaas ayaan idinkaynagu soo leexday. Waayahay, hadda dhib male, xaggee u socotay? Magaalada ayaan u socday. Magaalada waddada loo mara ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa. Waayahay walaalow, ma isii dhoweynaysaa? Magaalada ma isii geynaysaa? Wiilka dhallinyarada baa yidhi, haa, waan ku sii dhoweynayaa, gaariga soo fuul. Gaarigiisa ayuu soo saaray, kadibna dhanka magaalada ayaan usoo dhaqaaqnay. Markii aan soconnay masaafo gaaraysa 2 kilomitir aan meesha kasoo fogaanay, booskooladayda ayaan la soo baxay. Wiilkii dhallinyaradaha ayaan madaxa kaga dhuftay anigoo aan jixinjixin. Wiilkiina gaariga ayuu ku dhex dhintay. Marka waxaan bilaabay gaariga inaan istaajiyo. Wiilkii meydkiisa ayaan ka tuuray. Wiilkaasi xilligaa wuxuu watay gaariga Hiluxka loo yaqaano oo wakhtigaa dee casri ahaa, weliba dee casriyadii hore. Hadda baabuurta jooga maa, baabuurta Hiluxta hore buu ahaa. Marka waxaan bilaabay gaarigiisii inaan soo kaxaysto. Saaxiibkii ayaan bilaabay beriga inaan ka raadiyo. Muddo markaan saaxiibkii beriga ka raadinayay waan helay. Sa darteed saaxiibkii Maajid ayaa bilaabay gaariga inuu kaxeeyo. Muddo 4 saaca ayaan soconaynay ilaa uu habeenkii soo galay. Markuu habeenkii soo galay ayaan waxaan dareennay in aan dowlad kale aan u galnay. Waxaan dareennay inaan xuduudda dalkeenna aan ka baxnayba, dowlad kale gobolkeeda aan ku sugannahay. Marka ayaan anigii saaxiibkay faraxnay. Waxaan isniri, haddii aad sii socotaan alleele dowladda ayaa madaxa lasii gelisaan, yacni dowladda magaalo ka mid a ama tuulo ka mid a ayaa tegaysaan. Gaariga ayaan iska sii wadanay sida aan u soconnay. Markaan u dhowaanay magaalo ka mid ah dowladda cusub aan soo galnay, gaariga baa shidaalka goostay. Gaarigii meesha ayuu ku istaagay. Waxaan ku khasbanaanay inaan gaarigii ka tagno oo halkaa kaga tagno. Gaariga ayaan meesha kaga soo tagnay, hubkii iyo kiishka lacagta ka soo qaadanay. Waan soo soconnay. Sida aan u soconnay u soconnay, magaaladii ayaan soo galnay. Magaalada xilligaa soo galnay xilli dambe ayay ahayd. Saasay tahay, magaalada dhinacyada waxaa ka xiga waa gobollo saxaro ah, yacni saxaraa ah oo cidna deganayn. Sa darteed magaaladaas waddooyinkeeda 10kii daqiiqaba hal gaari baa soo marayay. Markaa saaxiibkii baa igu yidhi, "Idhegeyso saaxiibow, qof ayaan gaari ka xoogaynaa, gaari ka kaxaysanaynaa." Waxaan ku yidhi, "May, inaga daa, sababtaa waddanka waan ku cusubnahay. Haddii aan gaariya waxaa xoogno, waxaa dhici karta dhibaata inay naga soo gaarto. Maya, ilaawe ilaawe, gaari aan magaalooyinka waaweyn ku tagno ayaan xoogaynaa." Markaa 10 daqiiqa kadib gaari ayaa waddada soo maray. Saaxiibkii gaariga ayuu hub ku qabtay. Ninkii gaarigaa watay gaariga ayuu istaajiyey, kadibna wuu ka degay, gaariga ayuu ka cararay. Ninkaasi haddii uu gaariga kusii jiri lahaa, saaxiibkii Maajid ma dhaafeen, wuu dili lahaa. Saasay tahay, laakiin fare cidiye leh ayuu kaga baxsay saaxiibkii Maajid. Maajid gaariga ayuu fuulay, wuxuu bilaabay inuu kaxeeyo. "Soo fuul," buu igu yidhi Nawaafow. Gaariga ayaan fuulnay, kadibna anigii Maajid gaariga ayaan kaxaysanay. Markaan gaarigii wax yar wadnay, 150 kilomitir isniri alleele, yacni gobolkaa waad ka sii yara baxdeen, ayaan gadaal soo eegay. Waxaanba arkay gaarigii booliska oo na baacsanaya. Maajid ayaan ku yidhi, "Maajidow, gaarigii booliska wuuna daba joogaaye, maxaa xal inoo ah?" Wuxuu yidhi, "Isdhiibi mayno." Waxaan ku yidhi, "Gaariga istaaji, boolisku mar walbayna qabanayaan." "May, isdhiibi mayno," buu yidhi. Gaariga xoog buu u waday. Markii uu dareemay boolisku inuu ku qarsoomay ayuu wuxuu yidhi, "Boolisku gaarigan ayuu nagu dabagelayaa." Markaa Maajid wuxuu arkay meel guryo qadiimi oo fara badan ku yaaliin. Maajid gaariga ayuu joojiyey. "Nawaafow, gaariga naga soo deji," buu yidhi. Kiishkii lacagta xataa gaariga waan kaga soo degnay. Anigana booskooladeeda ayaan gaariga kaga soo degay, laakiin Maajid booskooladiisa wuu soo qaatay. Sidaan u ordaynay, mid ka mid ah guryaha qadiimiga ayaan galnay. Markii aan galnay, halka ayaan joognay, booliskii oo dhan goobta ayay yimaadeen. 50 askari ayaa goobtaa la keenay. 50ka askariba guryaha ayay baarayeen.
Laba ka mid ah ayaa qolkii aan ku jirnay guryaha kaga jirnay ayay gudaha u soo galeen. Kadibna Maajid ayaa xabad ku dhuftay labadiiba. Labadiiba meesha ayay ku dhinteen. Alla Maajidow, maxaad samaysay baan ku idhi. Rasaas ayaad furtay, hadda dhawaaqa xabadda boolisku way maqleene, maxaa xal inuu ah? Maajid baa yidhi, inaga soo bixi meeshan aan ka cararnay. Waxaan bilownay inaan dhanka kale ee aan ka baxno guryaha qadiimiga ah. Waxaan u cararnay dhanka saxaraaga. Meesha saxaraa weyn baa ku yaala, xataa meel lagu gabada ma leh. Marka ciidankii waxay bilaabeen inayna soo eryodaan. Waxaan maqlaynay codka gaariga booliska dhawaaqiisa. Sidoodii aan u maqlaynay codka, hal mar ayaan gadaal soo eegay. Waxaan arkay saddex boolisa inay igu agdhow yihiin. Marka ayaan isiri, alleele, booliskani gacanta ayay nagu dhigeene, waxaad baxsan kartid ma jirtee, waa inaad isdhiibtaa Nawaafow. Dhulka ayaan isku tuuray, kadibna waan isdhiibay aniga. Laakiin saaxiibkii Maajid ayaan isiri isdhiib. Maajidna waxa uu yidhi, ilaa geerida isma dhiibayo. Haddii ay booliska damcanne gacanta igu dhigaanna, aniga ayaa isdilaya oo madaxa ayaan xabad iskaga dhufanaya. Maajid isagu wuu sii orday, wuu sii cararayey. Aniga laakiin waan isdhiibay. Askartii ayaa ii yimaaday, jeebba ayay igu xireen. Waxay bilaabeen Maajid inay sii baacsadaan. Maajid markuu arkay inuusan baxsan karin, inay boolisku u dhow yihiin ay qabanayaan, wiilku boskoolad buu la soo baxay, madaxa ayuu iskaga dhuftay. Hadalkiisa ayuu ka run sheegay oo siduu markii hore yidhi, yacni boolisku hadday isku dayaan inay aniga i qabtaan waan isdilayaa, ayuu ka run sheegay, wuu isdilay. Aniga ayay ciidanka igu soo noqdeen, waxay bilaabeen si daran inay ii garaacaan. Kadibna way isoo kaxeeyeen, xarunta booliska ayay i keeneen. Aniga xilligaa waxaan jiray da'da 17 sano. Markaa taliyihii ciidanka hogaaminaya ayaa gacanta igu dhegay. Wuxuu igu yidhi, wiilow, adiga maxaad gaariga u xaday? Waxaan arkay taliyuhu inuu xoogga saarayo oo keliya gaariga xaditaankiisa. Waan la yaabay. Sidii la ii waday xarunta booliska ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi, gaariga inaad xadaan ma ahayn. Aniga waxaan la yaabay su-aasha taliyahan gaarigan igu soo celcelinayo, laakiin shakhsiyadii dhintay su-aashooda ima weydiinayo. Ilaan laba qof oo boolisa ayaa la dilay, Maajid ayaa dilay, sidoo kale dad kale ayaan soo laynay, waxaasoo dhan la ima su'aalayo. Gaarigii la xaday oo keliya ayuu taliyahaasi su'aalayaa. Marka ayaan waxaan ku yidhi, taliye, aniga gaarigaas ma xadin, ee gaarigaa waxaa xaday shaqsigii dhintay oo isdilay ayaa xaday. Markaa ninkii gaariga iska lahaa ayaa goobta yimi. Wuxuu yidhi, wiilakan ninka xabadda igu qabtay ma ahan, ninka gaariga iga dhacay ma ahan, ninka gaariga iga dhacay waa ninkaas dhintay uu sheegayo. Markaan hadalkaa maqlay waa yara nafisay. Kadibna taliyahaas wuxuu igu yidhi, wiilow, waxaan rabaa ballan inaad la gashid, ballantaasoo ah inaadan mar dambe ficilada noocan oo kale ah aadan ku noqonayn. Waxaan ku yidhi, taliya, waa ballan, ku noqon maayo. Aniga waan yara farxay, waayo waxaan dareemay markaas in taliyahan uu ifasaxayo. Kadibna taliyahaas wuxuu yidhi, haye, hadda fasax ayaa tahay, waad socon kartaa, mar dambe waxyaalahaas oo kale kuma noqon kartid, wiil dhalinyaro ayaa tahay, isjir. Haye taliya, waad mahadsan tahay baa ku idhi. Marka aniga waxaan bilaabay inaan xaruntii booliska iskaga soo baxo, aniga oo yaaban oo isla sidan fudud sidee lagugu soo daayey, yacni see macquul ku noqotay idinkoo laba boolisaa dilay, haddana inaan booliskii dhimashadooda la weydiin, keliya la weydiiyo, lagu weydiiyo gaarigii la xaday. Bannaanka markaan usoo baxay anigoo iska lugeynaya ayaan waxaan arkay gaari madow oo idaba jooga. Gaariga madow siduu ii daba joogay, hal mar ayaa hortayda lagu soo baakimay. Kadibna afar qof ayaa ka soo degay. Afartaa qof way i qabteen, gaariga ayay i saareen, siday ii wadeen ii wadeen, waxay i geeyeen meel saxara ah. Wakhtiga aniga indhaha ayaa iga xirnaa, indhaha ayaa la iga furay. Shaqsi ayaaba arkay gaariga inuu ka soo degay. Shaqsiga gaariga ka soo degay afartaa qof ka mid ah hogaaminaya waa aabbihii Arwa, waa Abu Arwa. Abu Arwa wuxuu yidhi, haye wiilow, adiga waxaad rabtaa in si farxad leh laguu sii daayo, waxaad rabtaa xor inaad noqotid adigoo ka dameeyey dilka gabadhayda. Waan garan waayey siduu ku ogaaday. Waxaan ku yidhi, adeer idhigayso, aniga gabadhaada ma dilin, sababta dilkeeda ma lahayn, saaxiibkaygii dhintay ayaa dilay. Waxaa ka bax buu yidhi. Adiga yacni in xaruntaa lagaa soo daayo anigaa mas-uuliyaddeeda lahaa. Taliyaha anigaa la hadlay oo ku idhi, waxba kiisi ha ku oogin ninka, anaa sharciga la tiigsanaya, anaa ciqaab marinaya gabadheedu dilay. Taliyahaasna saaxiibo ayaan ahayn, sida ayuu kuu soo daayay. Marka waxaan dareemay taliyuhu sababtuu dadkii yacni labadii askariga aan dilnay sababtuu su-aalahooda ii weydiin waayay, gaariga ii weydiiyey, ii soo daayey, waxayba ahayd inuu gacanta igu dhigo Abu Arwa. Abu Arwana yacni isagu wuxuu diidanaa si fudud intii hadhowdii sharciga la ii horgeeyo, kadibna maxkamaddu xukunkayga ii khafiifiso, maadaama anigu da'da qaangaarka aan weli gaarin. Laakiin Abu Arwa wuxuu bilaabay inuu i garaaco weliba si daran. 3 xisho ayuu si xun ii cadaabayey. Kadib ayuu go'aansaday booliska inuu ii dhiibo, laakiin intuusan booliska ii dhiibin hosbitaal ayuu i geeyey, waa la ii soo daweeyey. Kadibna booliska ayuu ii dhiibay.
Jeelka ayaa liigeeyey. Wakhtigaa waxaan gaaray aniga da'da 18 sano. Markaa booliska gobolka baaritaano fara badan ayay ku sameeyeen. Waxay ogaadeen aabbihii aan dilnay wiilkiisa. Aabbaha aan anigu dilay wiilkiisa, isagu wiilkiisa ayuu baadi goobay. Marka aan wiilkiisa dilay, wuxuu la kulmay wiilkiisiyo meyd ah. Kadibna naxdintii uu wiilkiisa ka naxay darteed ayuu u dhintay. Wiilkaasna hooyadii sannado fara badan ka hor ayay dhimatay. Qoyskaasi yacni darteed ayay dhibaatadaasoo dhan ula kulmeen, inuu odaygaasi wiilkiisa markuu arkay dhintay. Laba qof yacni dilkood ayaan sabab u ahaa inuu odaygaasi dhintana, dee anaa sabab u ah maadaama wiilkiisa ka dilay. Boolisku arrinka ayay soo ogaadeen. Sidoo kale boolisku waxay ogaadeen in gabadha Arwa la dhaho anigii Maajid aan dilnay. Sidaa darteed Arwa iyo Nuuro meesha aan ku aasanay waa laga saaray oo booliska ayaa ka saaray. Kadibna qabriyo caadi ayaa loo sameeyey, si fiican oo asturan ayaa loo aasay. Anigana markaa waraysi ayay boolisku ila yeesheen. Kadibna wax walba siday u dhaceen ayaan u qirtay, maadaama ogahay inaan dembi galay, saaxiibkay Maajidna uu isdilay. Aniga wax walba markaan qirtay, waxaa la bilaabay jeelka in laigu hayo. Jeelka maalin maalmaha ka mid ah hooyaday ayaa igu soo booqatay. Waxay igu tiri, "Maxaad samaysay? Maxaad samaysay, Nawaafow? Intee ayaan anagu kula dadaalaynay? Intee ku tarbiyeynaynay? Maxaad waddadan xun u qaaday?" Waxaan ugu jawaabay ayaan garan waayey hooyaday. Waxaan ku yidhi, "Hooya, idinku aad igu soo dadaasheen, laakiin ma garanayo noloshaydu siday hal mar sidan xun isugu rogtay. Hal mar ayaan arkay noloshayda ayadoo isku beddeshay mid waxyaalaha shaydaanku uu jecel yahay inaan sameeyo." Markaa waan iska ooyey. Hooyadayna ayadoo ooynaysa ayay jeelka igaga tagtay. Aniga waxaan bilaabay inaan iska welwelo, sababtoo xilligan xilli welwel waxba ii taraya ma ahan. Noloshayda mugdi ayaan geliyey, ilaa maalin maalmaha ka mid ah jeelka layga soo saaray, maxkamadda laygeeyey, garsoorihiina caddaymihayga la horgeeyey. Garsooruhu markuu arkay dembiyada faraha badan aan galay, wuxuu igu xukumay xukun dil ah. Islamarkaasna jeelkayga ayaa laigu soo celiyey. Waxaan ahaa xukun suge. Aniga wakhtigaa Ilaahay ayaan iska baryayey inuu dembigayga dhaafo, waayo dembi weyn ayaan faraha la galay oo dhiig bini aadan ayaan daadshay. Saasay tahay, maalintii la gaaray maalintii laigu fulin lahaa xukunkayga dilka ah, aniga waxaan is idhi waa inaad shahaadataa, laakiin ashahaadadii ayaaba kari waayey. Hal mar ayuu carabkaygu awoodi waayey inuu ashahaadadii ku dhawaaqo. Saasay tahay, maalintaa xukunkayga dib ayaa loo dhigay, arrimo kale ayaa yimi. Laakiin 2 maalimood kadib Nawaaf waa la toogtay oo xukunkii dilka ahaa ayaa lagu oofiyey. Qisadana Nawaaf waxa uu ka sheekeeyey isagoo jeelka gudihiisa ku jira ayuu ka warramay. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waa qiso ku qoys qaadasho ah, waa qiso wax badan laga baran karo. Saasay tahay, Nawaaf intuu jeelka ku jiray waxa uu sheegay Fu'aad inay saxaraaga ku dileen. Saxaraaga ayaa meydka Fu'aadna laga soo helay. Marka saaxiibayaal, saaxiibaka Nawaaf ee qisada nooga warramay waxa uu qisadiisa dhan ku saabsan tahay saaxiibka xun qaabka uu noloshaada yacni ula falgeli karo, qaabka uu noloshaada mugdi ugu ridi karo, qaabka uu noloshaada u baabi'in karo. Bal hadda eega maxaa u dambeeyey Nawaafkii wanaagsanaa, waalidkiis ixtiraami jiray, salaadaha masjidka ku tukan jiray, waxbarashadiisa ku dadaali jiray. Saaxiibka xun markay isbarteen, dee noloshiisii oo dhan mugdi ayay gashay. Waalidkiisna arrinkaas khalad kuma lahayn, waayo isaga si fiican ayay usoo tarbiyeeyeen. Laakiin saasay tahay, saaxiibka xun ayaa noloshiisii bedelay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaad carruurtiinna ka warhaysaan, waayo gabadha saaxiibteed ayaa bedeli karta, wiilkana saaxiibka ayaa bedeli kara. Cidda carruurtiinna ay saaxiib ka dhiganayso waa inaad la socotaan. Sidoo kale dhalinyaro, idinka ruuxiinna cidda aad la saaxiibaysaan ka fiirsada, waayo saaxiibka xun sunta ayuu ka daran yahay. Waayo waxaa jira qof Nawaaf oo kale ah iyo kun Maajid oo kale ayaa jira. Marka waxaa loo baahan yahay Maajidkaasi inuusan Nawaafka cusub uunan bedelin oo noloshiisa yacni dhibaatada u horseedin. Sa darteed qisada Nawaaf wuxuu uga sheekeeyey si ay saaxiibo badan ugu waana qaataan, si ay dhalinyaro badan saaxiibaday leeyihiin isaga ogaadaan, ma saaxiibo wanaagsanba, ma saaxiibo xunba, dhibaatada uu keeni karo saaxiibka xun iyo halka aakhirkaaga kugu damaynaysa haddii aad saaxiib xun oo halaaga aad raacdid, yacni noloshaadana mugdi iyo halaag ayuu u horseedayaa. Qisadan marka waxay ka sheekeynaysaa dhibka saaxiibka xun uu leeyahay. Saaxiibka xun mararka qaarkood shaydaan inuu isagu yahayba, shaydaanka uu ka daran yahay, waxyaaluhu mararka qaarkood kuu hogaaminayo. Sababta waxyaaluhu shaydaanku la jecel yahay bini'aadanku inay sameeyaan ayuu saaxiibka xun ku jeclaysiinayaa in aad samaysid. Kadibna Hadhowdii waxaa gaaraysaa meel aysan shallayto iyo qoomamayn aynan waxba kuu tarayn. Keliya aad hadhowdii dhehaysid, "Alle, maalintaa maxaasaan u samaynayay? Haddii aan ka joogi lahaa way ii fiicnaan laheyd." Marka haddaba intay goorogoor tahay, hadday qisadani ku soo gaartay, aad saaxiib xun leedahay, isku day saaxiibkaa xun inaad beddeshid, aad samaysatid saaxiib wanaagsan. Meeqa dad oo wanaagsan ayaad aragtay ayagoo isbedelay oo yacni qaab kale u dhaqmaya, yacni waddada xun qaaday? Dadka haddii aad sii dabageshid oo baaritaan ku samaysid, waxaa dhici karta 90% cidda bedeshay in ay tahay saaxiibka xun. Marka saaxiibka xun dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badanna aad ka barateen. Sidoo kale qisada inayn xiise gelisay oo aad ka hesheen wax badan. Qisooyin cabsi badan waan ka soo sheekaynay, laakiin tanna ma dhaanto qiso cabsi badan, waayo cabsida waxay ka sheekaynaysaa saaxiibka xun uu leeyahay. Cabsi intee la eg soo wajihi karta markaad saaxiib xun leedahay, qisadan ayaad ku ogaan kartaa. Maskiinka Nawaafa hadda waxa ku dhacay oo kale. Haddaba saaxiibayaal, wixii tale ah, wixii fikir ah, wixii tusaale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.